Ariga weeraa ku jira, ariga weeraa ku jira, weer weer baa ariga ku jira. Waxaan soo xasuustay maanta caleemasaarkii Axmed Dhuxulayste ayaan soo xasuustay. Xaqiiqa naagaan uunsan jirin hadday uunsato meel aysan ka guban jirin ayay ka gubataa ayaan maanta soo xasuustay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Ariga weeraa ku jira, aada loo share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Xaqiiqada iyo runtay maraysaa. Maanta Soomaali god bay ku dhacday. Cilaansaarka Siciid Cabdulaahi Deni anigu maanta waan diidanahay, dhiiggayguna waa diidan yahay, damiirkayguna waa diidan yahay. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xaqiiqadaan idiin taabanayaa, xaqiiqada baan rabaa inaan idiin taabto. Anigu ayla yaabin, waxaan difaacaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, anigoo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Hadallo waxaan idiin hayaa dhammaantood ah qiira jabaan iyo ilinta iyo xaaska ah oo ummadda Soomaaliyeed maanta lala soo hor istaagay baan ku hayaa. Aad u share garee dhammaan, aad ha loo share gareeyo, meel hal dheer ha la gaarsiiyo. Reer nabad iyo nololow, welcome, soo noqda, soo noqda. Haddaa laydinka rabaa dalka iyo dadka inaad difaacdaan. Halkaan waxaan rabaa inaan ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxibul malaayiin, oo ay maanta hawshii iyo hagardaamadii lagu sameeyey ay maanta hirgashay. Waxaan leeyahay Soomaaliya sorry, aad iyo aad baan uga xumahay waxa maanta dhacay, waxa maanta isu yimid cadowgii ummadda Soomaaliyeed, cadowullah oo dhan ayaa maanta shiray, ayaa maanta cilaan saaranayay, cilaan saar bay ku jireen. Share gareeya. Waxaan idin maqashiin doonaa laba kelmadood oo ugu saamayn badnaa cilaamasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwii ummadda Soomaaliyeed ku lugeeyey magaalada Kismaayo xilligii dictator Axmed Geedanaar Dhuxulayste ku lugooyey oo dhan ayaa jooga. Waxaad ku soo daraysaa naag aan guban, naag aan uunsan jirin hadday uunsato meel aysan ka guban jirin ayay ka gubataa. Ninkii shacabka Soomaaliyeed la soo hor istaagay ee hebelkaa uunsi, dabadhilifka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, ninka la yidhaahdo Uunsi, ayaa cilaamasaarka maanta ka dhacay Garowe ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo kale Khayrlaawe, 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 ninkii anigu aan u bixiyey the prime minister become the slave, addoonkii Khayre ahaa ayaa isaguna ka mid ah oo khudbadeeyey, laakiin uu Aadan Barre Ducaale yidhi khudbaddii ugu qiimaha badnayd waxaa jeediyey Khayre. Aniguna aan dhahay Khayre wuxuu jeediyey ilmadii iyo xaaska ee uu weligii iyo allihii jeedin jiray. Khayre marka aan ka bilaabo, waa ninkii ugu horreeyey ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed cadowga ay maanta gacanta ugu jiraan, waa ninkii ugu riday, waa ninkii ummadda Soomaaliyeed bakhtiiyey, waa ninkii ummadda Soomaaliyeed qabkeeda dhabarka ka toogtay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara. Ruug caddaagii soo rogaal celi, xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Maantay waxay taagan tahay meeshii uu dalka iyo dadka ka difaaci jiray. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad ka soo qayb qaadato dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo horgollada Kenya iyo Etoobiya ee Daamul Jadiid, inaad adiguna ka soo qayb qaadato ayaan kaa rabaa.
Oo aad garabkayga ku soo istaagto inaan dalkan iyo dadkan aynu runta u sheegno, kana difaacno cadowga hareereeyey ee maalin walba ilmada iyo xaaska la soo hortaagan. Waan ogayn meeshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ku kala tegeen, ee ummadda Soomaaliyeedna ay Siciid Cabdulaahi Deni ku garab istaagtay. Ballanlaawe waa diin laawe. Siciid Cabdulaahi Deni ballantii wuxuu uga baxay 20 million people, isagoo ka doortay koox tuuga ah, isagoo Daamul Jadiidiisii dib ugu noqday, isagoo dalkii iyo dadkii aaminay ee soo celiyey khiyaaneeyey. Aniga warkayga lalama leexleexdo, ninna lagama leexiyo, ninna lagalama cabsado. Waxa aan ku hadlayaana waa xaqiiqada jirta. Barnaamijka share garay, like-ta iska saar, bilaa micno ugu dhoob. Bilaa micno ma noqonaysa, something bay noqonaysaa, waxbay noqonaysaa. Laakiin adigu siday waxba wax free kugu ah u saar, like-ta kor u qaad. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan oo si xushmad iyo karaamo leh aan idinkaga codsanayaa inaad qiimaysaan laba hadal oo aan idin dhegaysiin doono oo aan hadda idiin furi doono, inaad si xushmad iyo sharaf leh iila dhegaysataan, si xushmad iyo sharaf lena aad barnaamijka u share garaysaan, meel dheerna aad u geersiisaan. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waxaan ku bilaabaynaa Khayrlaawe. The prime minister become a slave. Aan marka u horeysa ku bilaabaynaa hadalladiisii. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, ilana dhegaysta Khayrlaawe iyo khudbadiisa.
Waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay dalka ka jiraan fursado iyo caqabado isbarkan. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo isbedel xafladan caleemasaarka ee maanta aan isugu nimid. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay dalka ka jiraan fursado iyo caqabado isbarkan. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo isbeddello waaweyn ka socdaan dalka, gobolka iyo caalamka. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu dalku wajahayo damac iyo duulaan ay Etoobiya ku doonayso inay ku boobto baddeenna iyo khayraadkeenna. Mana aha markii ugu horreysay ee Etoobiya soo hunguriyeysa dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaase ka hor taagnaa oo halgan adag uga hor yimid halyeeye Soomaaliyeed oo naftooda u huray difaaca dalkeenna, iyagoo naga cudud, ciidan iyo cilmi yar. Halyeeyadaas taariikhdeenna uga qoran baal dahab ah waxay ku soo guulaysteen imtixaano adag oo ay ka dhaxleen inay xorriyad iyo xurmo iyo gobonnimo ku noolaadaan, badbaadiyaan dalkeenna, naguna simaan dal iyo dad xor ah, midaysan, dhulkiisa iyo baddiisuna ay bad qabto. Maanta waxaa halkan fadhiya madaxdii dalka iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliya. Maanta ayaan annaguna ku jirnaa tijaabo adag oo lagu imtixaamayo dunteenna, damiirkeenna iyo dadnimadeenna. Maanta ayaan
Halkaa ii joog. Waxa uu sheegay oo dhan waa runtiis. Waxa uu sheegay oo dhan dhammaantood hal xabbo oo beena kuma jiro. I agreed, waa baasmariyey, waa baasgariyey aniga, laakiin fasirkeedaan hadda ku siinaya. Khudbadahan khudbado ka macmacaan oo iga oohisiin jiray ayuu jeedin jiray. Waxaan wakhti ku bixin jiray inaan khudbadihiisa aan dhegaysto, ilmada iyo xaaskiisa inaan si fiican u dhegaysto oo aan si fiican u taageero oon garab istaago. Wuxuu noqday ninkii ummadda Soomaaliyeed intay jeclaatay cirka ay geysay, kabacdina yidhi "Ideeya, ideeya" ee dhulka isku dhuftay.
Qoraynaa taariikhda Soomaaliya.
Wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu karaamada badnaa, ugu sharafta badnaa ee dalkan iyo dadkan soo maray. Opposite-keeda wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu dunta daciifsanaa ee ugu sharafta daraa ee ugu xumaa ee cadowga Kenya u soo raacay horgalladooda, isagoo dhabarka ka toogtay Madaxweynihii sharafta iyo karaamada lahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ninka sababay in Mister Baahane uu ra-iisul wasaare noo noqdo, dalka iyo dadkana uu karkaarada dhaafiyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa ninkii ummadda Soomaaliyeed baday maanta inay Etoobiya soo hawaysato. Waa ninka baday, absolutely. Adiga hadduu qabiil kugu yahay iyo hadduu kugu reer yahay, aniga waxba igama quseeyaan, runtan kaala hadlaya. Ra-iisul wasaare become slave Xasan Cali Khayre waxaan ahay qofka ugu horreeyey ee jeclaaday, waxaana noqday qofkii ugu horreeyey ee nacay. Ilaa yowmina haadaana doofaarka iyo isagaa nacbahay, sababtoo ah waxuu gacantiisa ku hayo. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, midho geed saaran midho gunti ku jira looma daadiyo. Isagoo dalka iyo dadka maamula oo waxa uu maanta ka hadlayo gacantiisa ku jiraan oo powerka dowladnimada gacanta ku haya ayuu la failgareeyey. Ma wuxuu maanta ii sheegayaa ama aan ka maqlayaa ama laga dhegaysanayaa Xasan Cali Khayre shalay waxaan qaban waayey anoo buurta korkeeda saaran ayaan waxaan qabanayaa anoo shacaba maanta? Ra'iisul wasaare hore maye, slave hore, dameer hore, ey hore. Ninkii ra'iisul wasaare u yaqaana Rooble, Baahane iyo xalbadan madaxa dheer leh, ra'iisul wasaare become slave Xasan Cali Khayre, ninkii ra'iisul wasaare hore u yaqaana, waar stupid baa tahay, bastard baa tahay, ey baa tahay. Anigu waxaan u aqaanaa two ey, laba ey oo Kenya leedahay, caddaynteedaana kuu hayaa. Ee share garee barnaamijka, aada u share garee, meel dheerna ii gaarsii. Kor u qaad, kor u qaad, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijka, ha la share gareeyo, kor isaga qaada, kor isaga qaada, share gareeya, like-ta saara. Waxaan soo wadaa oo aan rabaa inaad ila dhegaysataan horgalka ugu weyn ee dowladda Kenya, cadowga ugu weyn ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ninkii qaybta weyn ka qaatay duumintii dowladdii barakaysnayd ee sharafta iyo karaamada lahayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii duminteeda kow ka qayb qaatay ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed amar la'aan ku soo galay diyaarad intuu ka soo kaxaystay Kenya, magaalada la yidhaahdo Kismaayo iyo caleemasaarkii Axmed Madoobe ka soo degay, kuna jaa'ifeeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah. Hadalladii uu yidhi ay taariikhda galeen: islaan aan uunsan jirin hadday uunsato waxay ka gubataa meel aysan ka guban karin, ka guban jirin. Ila dhegayso, maantana wuxu uu ku hadlayo ila dhegayso. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada.
Hadda waxaan fiirinayaa video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood bay fadhiyaan agay baarlamaanka u khudbaynayeen. Ninkii khudbada ugu fiicnaa egaan saaka fiiriyey wuxuu ahaa madaxweyne iga raaliho, wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre. Arrimihii la sheegay waxaa ka mid ahaa ku kasta uu yidhi, haddii la ii doorto dastuurka waan dhamayn waktigeyga. Saasamayn oo commitment. Kenya waxaa leedahay manifesto. Maryaa waad aragteen maxkamadda is haynaa, waxaan isku haynaa wixii dadka Kenya aan u sheegnay oo ay noogu codeeyeen ee maxkamaddii waxay leedahay lama samayn karo. Marka waxaan ahay dadkii shacabka dhexdaana lama geli karo. Maxkamaddii hadda baryahan dagaal ku bilowne, waad maqshay President Ruto. Marka sidii nimankii geedka fureen oo midna uu xagga dantiisa ku fiiriyo, kuna uu yiri aan goyni, yaan noqonin. Aan isku dulqaadanno, aan midowno, aan noqono dad ma aragtay dad dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda.
Taasu jirto imtixaankaas adagaan ku.
Yaa midoobaya marka? Xaggee lagu midoobaya?
Adigu addoon baa tahay, Aadan Barre Ducaalow, addoon baa tahaye, xaggee lagu midoobayaa? Addoon nin madow addoonu ah baa tahay, Aadan Barre Ducaalow. Lagamana yaabo nolosha inaad dib uga soo noqotood Soomaali la soo midowda, lagama yaabo. Sababtoo ah hadalkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistaa, wuxuu ahaa: "War Kenya aniga dhul baa iga jira, dad igama jiro." Absolutely, dad igama jiro, dhul baa iga jira yidhi. Waa adiga maantale waxaan rabnaa in Soomaaliyi midowdo oo aan wada midowno. War Soomaali maxaad u gashaa? War Soomaali maxaad ka tari kartaa? War waxaad tahay ninkii yidhi dhulka iyo badda Kenya in la difaaco waa muqadas, adigoo Kenya ku difaacaya kuna garab taagan badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay ee ay damacday inay qaadato. Ninkii ku soo garab istaagay adigoo ah ayaad maanta ilmiyada iyo xaaska waxaad rabtaa inaad ii sheegto dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaad adigu la midoobaysaa oo mid noqonaya. Aadan Barre Ducaale, ma waadan ahayn Soomaali haddii la midaynayo oo aad rabto Soomaaliya inay midowdo ama aad Soomaali ku soo noqoto, sow ma tihid midka cadowga ummadda Soomaaliyeed Axmed Dhuxulayste, Axmed Geedanaar ku haya Kismaayo? Sow adiga maaha? Sow horgolka ugu weyn Kenya adiga maaha? Sow ninkii dumiyey dowladdii sharafta lahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Aadan Ducaalow, soo adiga maaha? Ninka noo keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo celiyey sow adiga maaha? Sow adiga iyo dowladda aad isleefka u tahay ee aad addoonka u tahay ee aad horgolka u tahay soo maaha? War ilmada iyo xaaska shacabka Soomaaliyeed ha lagala tago. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war malaha waa laydin sitaa mise caqligaad la'dihiin? Ma waalan tihiin mise waxaad tihiin dhaga layr u daloola? Wixii la idiin sheego miyaad iska ximbaarsataan? Dadka maanta caleemasaarka, cilaansaarka waxaan ugu yeeray ka soo qayb galay dhammaantood waa nimankii isugu tegey, dumiyey, xaqa ka galay dalkan iyo dadkan, dowladdii Soomaaliya ee sharafta iyo karaamada lahaydna dhulka inta ka hoos mariyey, maanta sababay in Muuse Shaani uu Itoobiya kula soo gorgortamo ciidda, dhulka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed iyo Islaamka inuu kula soo gorgortamo gaarsiiyey. Waa waxbada ilmada iyo xaaska naga dhaafa. Siciid Cabdilaahi Dandani waa gaaday ummadda Soomaaliyeed, maantana wuxuu la midoobay asxaabtiisii in allaale iyo intii caqli lahayd ee Soomaalinimo ku jirtay ee damiir iyo dulqaad lahayd maanta sooma aadin cilaansaarka Siciid Cabdulaahi Deni, qof kama soo aadin. Nin walba wuxuu diiday in lagu sawiro, laakiin intii aan xishoonaynin ee aan xishoodka lahayn dhammaantood meeshay ku kulmeen, dhammaantood ilmada yaxaaskay qubayeen, dhammaantood waa hadlayeen. Nin yidhi maanta Kenya Itoobiya u bareeray oo hadal cad kala hor yimidna ma jiro oon Xasan Cali Khayre ahayn, oo Xasan Cali Khayre lagu yaqaano iska hadlow ina higire, iska hadlow ina higire, berrina taleefon intuu diro apologize ka dhiibaya ee dhahaya meeshaasay taagneed xilligaas, laakiin waan idin ogolahay. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay cilaansaarkaasi maanta wuxuu ahaa kala goynta iyo lukurididda iyo godku tuuridda iyo qaybsashada hantida qaranka Soomaaliyeed, ama deyn cafis ha noqoto ama cunaqabatayn hub oo la qaaday ha noqoto. Sawirkaas waa sawirkii Jabuuti uu jaaniska ka qaatay Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa penaltigii uu ka dhaliyey Muuse Shaani, Nairobina uu la tegey.
Sawirka meeshaa maanta ka soo baxay wuxuu jaanis u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Berrina diyaaradow la raaca. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa isagoo leh ayuu wuxuu qaadi doonaa fiidiyoyaasha iyo sawirada meeshaa lagu garay. Waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed oo dhammaanteed hal hool isugu timid, heshiis ah, wax walbana heshiis ku ah, danta dalka dadkana heshiis ku ah ayaan wadaa maanta. Waa tan oo aan madaxweyne u ahay Soomaaliya, oo aan adigu madaxweyne u ahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ii dooratay inaan madaxweyne ahay. Waa tan, waa jaaniskii uu qaatay Muuse Shaani magaalada Jabuuti uu ka qaatay lana aaday magaalada Addis Ababa ee uu Abiyu Axmed afka uga geliyey. Kanina Qaramada Midoobay iyo hay-adaha deynta bixiya ayuu afka ka gelin doonaa. Warkaa ila dhegeysta, warkaas ila dhegeysta. Xasan jaanis buu qaatay maanta. Jaaniska kale u qaatay waxay tahay heshiis lagu heshiiyo. War waa baahanee, maxaa inoo dana? War wakhtigii waa dhammaadee, maxaa inoo dana? War maxaan liqaa, maxaan leefaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku qasbay, bal waxaad isu kay saartaan, Puntland 24 sannadood bay dhisnayd, 24 saacay ku dumaysaa. Hadalkii ka dambeeyey ee ahaa Puntland haddayna diiday loo joojin maayo ee uu Siciidna ugu jawaabay Xasan hadduusan noo joojinayn isagana loo joojin maayo. Waxa isu keenay maanta Xasan ee is-ogolaysiiyey, danta is-ogolaysiisay yaa ii sheegi karaa? Dan iyo duruuf baa is-eejiyey, dan iyo duruuf. Ninbaa inta dhagax qaatay buu tuujiyey, waa tuuqsami waaye. Markaasuu wuxuu yidhi adaga ma danbaa? Dan baa isu keentay, dan ayaa isu keentay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ogaayeen Puntland la'aanteed Xasan inuusan geed daaqi karin, waana siday ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ogeyd oo ay ku taageertay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ummadda Soomaaliyeed cadowga ka dhiciyo. Laakiin caawo isaga iyo Xasan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan waxay ku heshiinayaan boobka hantida qaranka Soomaaliyeed. Siciidna lagu qancin doonaa, sababtoo ah Xasan wuxuu og yahay inuu kursiga ka degayo ama doorashadu dhacayso Siciid oo kursiga ku fadhiya. Maanta hadduu Siciid maslaxaysan waayo ou soo carecesho waayo, Xasan xariga haayo xoolo uguma jiraan. Siciid waa khasaarsan yahay, 1000 meelooduu ku khasaaray, waa wada ognahay. Siciid maanta lacaguu rabaa, waa caraceshoomayaa, waa hee caraceshoomayaa. Ee labadooda mid baa gabarahe, keebaa gabara oo la caro celinayaa? Aniga warkaygu ma qarsana. Xasna ayaa waxaa loo caracelinayaa Siciid. Xasan Sheekh Maxamuud baa la caracelinayaa. Waraa waxaa loo yidhi ninkaa xoog weyn hortaahow xanaaqaa, ninka kaa xoog weyn hortaahow xanaaqaa, ilaan wuxuu tuhunsan yahay inuu kugu tumanaaye. Xasan wuxuu is yidhi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland waa ka boodi kartaa. 2 sannadood oo waxay ku qaadatay zero ah, uu waxba tari waayo. U soo arooray Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergana. Laakiin maanta u soo aroor Garowe, beesadana u oggolow Siciid Cabdulaahi Deni ayay maraysaa. Xasan waa la soo cara celiyey, waana geber geber inta xanaaqday reerkoodii tagtay ee la soo cara celiyey. Maanta Siciid jaanis buu ku hayaa. Maanta Siciid waa maalintuu uu samayn lahaa milaayiinta doolar, bilaayiinta doolar ee uu raadinayay. Siciid waa maalintuu samayn lahaa.
Guushaasaa gacantiisa ku dhacday. Ummaddii Soomaaliyeed ee dooratay ee u dooratay dalkan iyo dadkan inuu Siciid ka difaaco Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daamul Jadiid, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dabada ka galay isagoon saliid la marin. Daamul Jadiid buu dabada ka goray. Hadalkaygaa gunta oo meel ku xidha, meel ku xidha. Raggu maanta waa heshiis. Xasanna wuxuu diidanay oo oggolaaday. Halla ila cunow ogol yahay beriga Xasan, ilaan lama u hartee, lamaa u hartee, halla ila cuno uu oggolaaday Xasan. Awalse waa diidanay in lala cuno, waa diidanay in lala daaqsamo, waa diidanaa in wax lala yeesho. Shalay wuxuu taagnaa madaxweyne ilaa tu maareeye, all in one inuu isagu yahay. Laakiin Xasan maanta walxuu oggolaaday. Laakiin taas markau sameeyo, eydii Habargidir ee Villa Soomaaliya u fadhfadhiday iyo isaguna waa is arkayaan. Daarood ka fogey, Dir ka fogey, Dhulbahante ka fogey, Ajuuraan ka fogey, kan ka fogey, nimankii hareerahooda xaaqay ee habar keli, Habar Didir keliyaata, Habar Didir keliyaata ku soo reebay, iyagana xanaaq waa sugaaya. Kuwaas hadday ku kacaanna, hooyadiisaa goblantay, habartiisaa goblantay. Haddii afartii ay hareeraha ka soo dhawaaqaan wah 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 wah, big buulka, nimanka big buulka u aqaano, big buul buldhayga la yidhahdo weynka ah, waa afarta Habar Gidir. Hadday hareeraha ka soo dhawaaqaan, daliba dagaal way u noqon. Filada ka soo saara, filada ka soo bax, filada ka soo baxa bilaabaheed marka la arko isagoo Daarood ximbaarsan. Anaa hadda runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadla aniga, runta iyo xaqiiqadan kuu sheegaya. Wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliyada, gogashii maanta la fidiyey, gogashaasi gogoldani ugu jirto shacbi weynaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee la dullaystay, ee la baaba'shay, ee dhul iyo dhaqan loo diiday, ee adduunka ciriiriga lagu geliyey, dan iyo ajuuro ugu jirtaa ma jirto. Shirkaasi waa maxaan wax ku cunnaa? Wadajir baynu wax ku cuni karnaa. War ilka maxay wax ku gooyaan? Wadajir bay wax ku gooyaan. Cilaansaarkaas dad badan oo hore magac u lahaa ayaa sharaftu kaga dhacaysaa maanta. Ogaada, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ariga weeraa ku jira waa kaas horgalkii Kenya. Maxaa ka khuseeya shirarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Isaga maxaa ka quseeya? Bal waxaad isweydiisaa, Aadan Barre Ducaale maxaa ka quseeya? Maxaa ka qoseeya caleemasaararka iyo shirarka ummadda Soomaaliyeed, isagoo aan wada ognahay inuu dabadhilif yahay, isagoo aan wada ognahay qalbiyadayadana ay ku sawiran tahay hadalkii uu ka yidhi xilligii badda Soomaaliya la isku haystay, muranka ku jirtay: "Badda Kenya marna ogolaan mayno inay dad shisheeye ama dowladda Soomaaliya qaadato, marna ogolaan mayno"? Ninkii lahaa miyaa hadda caawa ii sheegaya waxaan rabnaa Soomaaliya inay midowdo? Ilaahay baad been u sheegtay, daalin yahow, daalinku dhalay ee dabadhilifka ah ee ka dhex arkay Daamul Jadiid inuu ka fulin karo danta Kenya, inuu ka fulin karo ninka ka helay baa tahay. Anigu marnaba ma sugayo, sidaydaba tootaliba uma taagni, wallaahi mana sugaayo wiilkayga wiilkiisa wiilkiisa xitaa inay dhacayso Aadan Barre Ducaale oo Soomaali ku soo noqda ama Soomaali ka mida. War ma dhacayso, ma dhacayso. Anoon dhalan, aabbahayoon dhalan ayay soo noqon weyday. Anoon dhalan baa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Meeshaan aniga dad igama jira, dal baa iga jira." Aadan Barre Ducaale kuwii waayo waa unkii Aadan Barre Ducaale uunsi. War waa un uunsi. Haddaan daba dhilif ku dhex jirin ummadda Soomaaliyeed, Daamul Jadiiday, amaad shiri kartaa, amaad aayaha dalka ka talin kartaa? Inuu mid Kenya jooga iyo mid Etoobiya ku dhex jooga oo halkaas dabadhilif u ah aad dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku dhexaysaan moogiye, war keligiin ma istaagi kartaan miya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxa halkaa safan Fiiri sawirkaa kore, waxaa safan. War xeradayadu waa wada ul, ul la qaatana male. War waxaani ma geese ariba? Geeska ariga hadduu weligii iyo weligii iyo weligii tabcado oo neefka la tabco oo u baxo oo u dheeraado oo ku yaallo, maalinta neefkaas la bireeya, xitaa haddii madaxa la cunayo, geeska inta gaf la siiyaa la tuura, waa barkumayaal. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, bal qofka Soomaaliga ee damiirka lahow, waxa halkaa safan ee madax ah in maanta laga dhex yidhaahdo "Madaxweyne, raalli ahow," Xasan Sheekh Maxamuud lagu yidhaahdo, waxaa kaa hadal fiican oo kaa hadal macaan Khayre. Xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la rabay in lugaha la qabtana la yidhi "Madaxweyne, habartii aan uusan jirin ee uunsata meelaysan ka guban jirin aan ka gubata." Maanta Xasan Sheekh Maxamuud si toosa waxaa lagula yidhi "Madaxweyne, raalli ahow, waxaa kaa khudbad macaan oo dhadhan ay leedahay khudbaddiisu Xasan Cali Khayre." Waana ku maqashiyaha, anaa ku maqashiyaha.
Jirno.
Anaa ku maqashiinaya. Waryaa, ila dhegayso.
Dhammaan Soomaaliyeed.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya.
Anaga waxaan fiirinayaa video oo markay waxaan fiirinayaa video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood bay fadhiyaan agay baarlamaanka u khudbaynayeen. Ninkii khudbada ugu fiicnaa egaan saaka fiiriyey wuxuu ahaa, madaxweyne iga raaliho, wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre.
Mayla maqash? Ma iga haysaa? War ma iga haysaa? Dee haya, maya soo wara ihaanada intaa leg. If you don't know how to speak Somalian language, it's gonna be just like this. To speak an Somalian language with a respect, it's not like this. That means ninkani af Soomaaliga ma yaqaan ba. Where did he going to know the respect for the elders and for the language? Ku celi.
Madaxda barkood bay fadhiyaan agay baarlamaanka u khudbaynayeen. Ninkii khudbada ugu fiicnaa egaan saaka fiiriyey wuxuu ahaa, madaxweyne iga raaliho, wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre.
Waxaa igaga daranba qosolka iyo isfootada. It's the second time he is disgracing our president. Madaxweynayaasheeda markii labaad ee uu disgrace garaynayo waa. What do you think? Adiga hadda i fiirsanay, horgol aan lagu horgolsanayn oo kelaba oo ey ah oo eyda naarta ka mid ah oo horgol u ah Kenya inuu yahay, taas ma ku caddahay? Aadan Barre Ducaale haddaad aragto, ariga weeraa ku jira, weer aa ku jira. Aadan Barre Ducaale shir uu fadhiyo haddaad aragto, dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa la helay meel farta laga gashan karo ayaa la helay. Ogow, Aadan Barre Ducaale haddaad aragto, dan Kenya suurtagal ah oo la qaban karaa. Aadan Ducaale haddaad aragto, eeyay dhalay ayaad aragtay, ogow. Adiga hadduu doono ha kugu qabiil ahaado, hadduu rabo ha kugu reer ahaado, aniga runta iyo xaqiiqadan ka sheegayaa, dalkayga iyo dadkaygaan ka difaacanayaa. Hadduu noqdo aabbahay aniga i dhalay, kama oggolaanayo dalka iyo dadka iyo diinta inuu ku xadgudbo. Ka aniga i dhalay ee dhabarkiisa iga ruxay, wallahi inaan ka yeelin. Hooyaday baa dunida ugu qaalisan, ka yeeli maayo. Mid adiga kugu qabiilad, adigu qabyaalad ku difaacdana, absolutely inaan ka yeelo marna hayga sugin. Haddaad aragto nin reerkiinna ah oo aan ku dheganahay, don't ever think inaan aniga aan caayaayo ama aan u gafaayo qabiilkaaga.
Tuug ummadda Soomaaliyeed ku dheggan oo adiga reerkaaga ka mida ayaan ku dhegaya. Waxaan ku leeyahay, don't feel sad and I am very sorry about you. Dagaalku hadduu bilowday, jihaadku hadduu bilowday, qofkii igu soo garab istaagaysa dalkan iyo dadkan, waxaan kaa codsanaya inaad soo follow garayso, like-ta soo saarto, ka soo qayb qaadato doodaha halkan ka dhici doona, ka soo qayb qaadato difaaca dalka, ka soo qayb qaadato runka sheegidda dhibaatada dalkeenna ku bilaabatay, ka soo qayb qaado. Lambarkaygu page-kaasuu ku qoran yahay. Follow-da saar, like-ta saar, lambarka la bax, isoo wac, fikirkaagana ka dhiibo. Inaad dalka iyo dadka difaacdana yaysan wax weyn kula noqon, hana ka jeclaanin midka adiga kula ilaadeerka ah ee tuugga ah, ha ka jeclaanin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Intay jecel waa idin jecelahay, inta ay necebna waxaan leeyahay Soomaali baad neceb tihiin, annaguna idinma jecelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.